Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, si aadana u falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, kaasoo ay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadal dhowaan taliyaha ciidamada qaranka Somaliland uu warbaahinta ka jeediyey, kaasoo la xidhiidhay arrimaha ciidamada. Waxaana brofesoorku ku dheeraaday in arrimaha ciidamadu ay yihiin kuwo aan lagu salayn karin nidaam qabyaaladeed ama gobol ama reereed, oo ay mudan yihiin ciidamada qaranku in mar walba laga foojignaado wax kasta oo ku noqon karaa kala fogeyn iyo iska horkeenka ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana brofesoorku fariin u diray siyaasiyiintaasi oo uu ku sheegay in dan gaar ah iyo qorshe gaara laga lahaa hadalka dhowaan ay jeediyeen, taasoo la bedelay buu yidhi hadalkii taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ee ku waajahnaa arrimaha ciidanka. Brofesoorka oo arrimahaasi sharaxaya ayaa yidhi sidan.
Faysal Cali Waraabiyo u cudiyo iyo dad kale ay kaga hadlayeen janankan militariga, ama waxaan uu yidhi waa la bedelay oo markaa dad ujeeddo le baa jaanis helayoo meel ay ka galaan bay heleen oo way bedeleen. Isagoo askar buu la hadlayay, askarta desert waajibaadkoodii way ka soo bixi waayeen, qaarna way tallaabeen, way baxsadeen. Kuwa ka taga qawaaniinta askarta waa desertation, waajibaadkiisi buu ka baxsado, waaba dilba. Kuwa iska diida caskaroom sidoo kale, laakiin taas marka waa isagii askartiisa u taalla. Qabiil bay markaa u bedeleen. Waa ayaan darro weeye in Somaliland aad dabagurto oo waxaan tirin iyo wax walbaad wax ka daydo. Qabiil bay u bedeleen, reero dhan, qabiil qura maa, xataa gobollay u bedeleen. Markaasuu mid walba odhanayaa dibadka xaal baan ka bixiyey. Dee dhaqankeeni xaal Faysal Awra kama bixin karo de, iyo kuwii la joogay toona kama bixin karaan Caligalaydh waxan. Dhaqankeeni waxaan xaal ka bixin kara qofka, qofkii mas'uulka ah. Mar ilaa markuu fogaato, markuu caaqilkiisu xaal ka bixiyo. Kuwan xaalka bixinaya walaa mid caaqilkiisa iyo walaa mid intoona ma jirto. Markaa waa la distort gareeyey sheekadii, waa la bedelay, reer baa loo bedelay halkay ahayd askar. Waxaan xaal ka bixiyaan meesha ma yaallo. Jananka mayagaa dhalay? Ma adeerba u yihiin? Ma abtiba u yihiin? Maxaa u yihiin? Xaalkay bixinayaan muxuu yahay? Soo dowlad maaha? Madaxweynuhu u shaqeeyaa. Madaxweynuhu xaal baan ka bixinaya intuu halkaas soo taago ma odhanayo. Haddii wixii xun yihiin madaxweynuhu uu eryi, hadday fiican yihiin wuu daysani. Laakiin kuwasha waxaynu wixii muxuu ahaa, wixii way bedeleen. Dee waxa weeyaan markaad aduu waddankaagii sabotage garaynayso, iminka absolute way sabotage garaynayeen oo waddankii bay kala qaybiyeen oo reeray u kala qaybiyeen oo gobollada bariga, kuwa galbeedka, waxaan oo dhan xaal buu bixiyey. Bal wuxuu ku hadla eeg inamada halka qore u fayow Somaliland ee koohi isku xidhiidh waa ciidamada. Ciidamaday markaa doonayna kala furfuraan.